Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay aragtida muddo kordhinta mudanayaasha golaha guurtida Somaliland maanta ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Guddoomiye ku-xigeenka oo warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aanka golaha guurtida, waxaanu Axmed Cabdidheere sidoo kale ku eedeeyey xisbiga mucaaridka Wadani dib u dhaca doorashooyinka.
Hadday guurtidu kordhisana ma lihin choice, ma lihin. Seed u aragtaa iyo siday noqonaysaa midnaba maaha. Waa sharci, waa hay-addii dalka ugu sarreysay. Waa annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxay guurtidu tidhaahdo waa ku dhaqmaynaa, waananu taageersannahay. Doorashooyinka inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay. Haddaanuna xusbiyadana annaga halkaa isla soo gaadhnay waktigii aanu qabsan lahayn, aanay guurtiina soo farageliseen, baarlamaanna soo farageliyeen. Annaga haddaanu nahay xusbiyada, gaar ahaan xusbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Maalin aynu commission ka muranno iyo maalin aynu hebel ka muranno, 2 sannadood bay naga qaadatay. Waxaa ku simay inay guurtidu kordhiso wakhtigaa soo gaadho. Vacuumna geli mayso, baarlamaanku geli maayaan, waa in loo kordhiyaa hadday wakhtigoodii gaadho. Marka muddadii aanu haysanay haddaanu xusbiyada nahay, muranka iyagiibaa maantana waa maalintii guurtida bay ahayd, waana loo kordhiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani.
Dad islaama baynu nahay. Qofka dadka marka la dhaariyana inaad aaminto weeye. Wax allaale wax kaloo aad ku nisbayn kartaa ma jirto. Baarlamaankana dee sharci adeer haddaynu odhan weyno waxay soo saaraan waa sharci, de markaa waxaynu ku joognaaba ma jirto.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli golaha guurtidu markii lixaad muddo kordhin qalinka ugu duugtay golaha wakiilada. Golaha wakiilada ee maanta 2da sano muddo xiloodkooda loogu kordhiyey ayaa la doortay Oktoobar 2005-tii, waxaanay kuraasta fadhiyeen muddo ku siman 15 sano. Marka lagu daro 2da sano ee maanta qalinka lagu duugay ayaa noqonaysa wadarta guud 17 sano in ay sii fadhiyaan xilka golaha wakiilada. Waana golihii wakiilada ee ugu horreeyey ee Somaliland cod si toosa bulshada ugu soo doorato.